Maadaama qofkii reer Hargeysa yahay, sababta Baki loo geeyey ma argagixisa una qof muwaadin ahayn? War Somaliland waxay ku iibsamaysaa waa doorasho. Somaliland waxay ku iibsamaysaa waa dastuurka iyo sharcigeennoonu ilaalino. Somaliland waxay ku iibsamaysaa dulmigoo la diido. Somaliland waxay ku iibsamaysaa cadaaladdoonu dhowrno. Somaliland waxay ku iibsamaysaa ummadoo walaala ah. Jeelku ku hor ciyaara oo jeelkiisa ugu hor ciyaara, waana xukuumaddii ugu horreysay 30 sano inuu jirno muwaadiniinteeda baad caadiya ka qaadaysa. Laakiin sidii xoolihiina 25 cisho laysaga haysto salaadiinta iyo siyaasiyiinta.
Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland, salaadiintaasi oo ku xidhan xabsiyada Mandheera iyo Baki. Xildhibaanku waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in salaadiinta xidhan aanay helin waxyaabaha uu dastuurka Somaliland u damaanad qaadayo maxaabiista xidhan.
Hadda wax xidhan salaadiin iyo siyaasiyiin muddo 25 cishaaba jeelasha ku jiraan. Laba suldaan ayaa xidhan oo Hargeysa laga xidhan. Midna Baki baa la geeyey, midna Madheeraa la geeyey oo Berbere u dhow. Waa xidhan siyaasiyiin xisbiga Waddani ka xidhan. Qofka biniaadamkii xorriyaad dhowrsan buu leeyahay. Islaamku wuu siiyey, xeerasha dalku way siiyeen, dastuurkeennuna waa siiyey. Qofka biniaadanka xorriyaddiisa si dhayala loogama qaadi karayo. Qof kastana waa eedaysane oo dembiile lama odhan karayo ilaa maxkamadii dembi ay ku helaysa mooyaane. 48 saacadood buu qofku dastuurku u damaanad qaadayaa in maxkamad lagu horgeeyo. Wuxuu dastuurku u damaanad qaadayaa qofka xorriyadda laga qaaday inuu qaraabadiisa iyo qareenkiisaba la kulmo. Jurisdiction of court markaanu sharciga ka hadlayno, yaa awoodda garmaqalka qofka eedaysanaha leh? Waxa loo haystaa muxuu yahay? Dembigu galay noocuu yahay? Halkuu ku galay? Dadkaa Baki iyo Berbere sukadeedoo Madheeraa ku xidhan waxa loo haysto waxa la leeyahay waa falal eedaysananimo oon weli dembi aanu ku caddaan. Jurisdiction of court, cidda awoodda fulineed ee garmaqalka dacwadda qaadi karaysaa waa maxkamadda Hargeysa. Maadaama qofkii reer Hargeysa yahay, sababta Baki loo geeyey ma argagixisa una qof muwaadin ahayn? Ma Awdal buu dembi ku galay qofka? Maxaa Baki loo geynaya? Maxkamadee awoodu le inay qaado? Waa maxkamaddan Hargeysa. Jeelal miyana Hargeysi lahayn? Maya, way leedahay. Qofka markay maxkamadu xukuntay xukun ciqaabeed ku dhacaa xabsiyada loo kala gudbiyaa, laakiin qofka weli waa eedaysane. Fahanka sharci ee dalku fulintiisu waa mid ay xukuumaddu gacanta ay ku qaadanayso qofka meesha la doonayo la geenayo. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha. 25 cisho iska daaya. Xeerka habka ciqaabtu wuxuu dhigayaa in qofka eedaysana ah wiigiiba hal mar uu la kulmayo qareenkiisa. Qareenka Hargeysa joogaa masaafo intee leg buu u soconaya dhibanayaasha iyo eedaysanayaasha kiisaska la leeyahay loo haysta? Dadkaas haddii sharcigi ay ku xadgudbeen, haddii dembi qaranka ka galeen, dee maxkamadeen leena maxkamadada lagu kala baxa. Laakiin sidii xoolihiina 25 cisho laysaga haysto salaadiinta iyo siyaasiyiinta jeelal kala duwan oo kala fogo, constituency-gii iyo deegaankii iyo dadkii ay ku dhex noolaayeen aan ahayn, oo cayladoodii iyo qareenadoodii laga gooyo, ceeb baan u arkay. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta iyo salaadiinta haddii aan dembi lagu haysan xorriyaddooda deg deg in loogu socdo. Laakiin qof bilaadan inta gurigiisii laga qabtay 25 cisho jeel lagu hayo, oo maxaa lagu haystaa? Jeelku ku hor ciyaara oo jeelkiisa ugu hor ciyaara. Yani waa luuqaadka sharci ee bahdilka ku ah bulshadeenna, luuqaadka aan sharciga ahayn ee bahdilka ku ah bulshadeenna dadka loo isticmaalayo ee lagu cabsi gelinayo. War Somaliland waxay ku iibsamaysaa waa doorasho. Somaliland waxay ku iibsamaysaa waa dastuurka iyo sharcigeennoonu ilaalino. Somaliland waxay ku iibsamaysaa dulmigoo la diido. Somaliland waxay ku iibsamaysaa cadaaladdoonu dhowrno. Somaliland waxay ku iibsamaysaa ummadoo walaala ah. Laakiin waxa kala fogeynaya ee kala firdhinaya ee fidnada abuuraya, wax kastaba ha noqday in laga taxadiro oo xukuumad iyo xisbiyo iyo cid kastaba ay ka taxadirto, waxaanu annagu mar kastaba ku baaqan.
Dhinaca kalena xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun waxa uu ka hadlay cadaadis uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay xukuumadda Somaliland ku haysay warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaana telefishinada Universal iyo CBA oo hadda xidhan.
Hore waxaynu la soconnay TV-ga Universal in ganaax wasaaradda warfaafintu ay saartay. Haddana waxaynu mar labaad la soconnay TV-ga MMTV.
In xoolo ganaaxa laga qaado oo 10,000 se iyagu sheegayeen. Waxaan haddana la soconnaa in la xayiray oo albaabada loo xidhay TV-gii CBA. Su-aasha sharciyana dadku ay isweydiinayaan waxay tahay: yaa awoodu leh inuu cid xayiro ama xoolo magdhabo ay ka qaado? Ma hay'ad dawliya baa u leh mise waxda garsoorka? Xayiraadda marka la samaynayo ama ciqaab xooleed ay dhalanayso, xukunkeeda yaa iskale? Yaa xaakim ka ah? Intaaba waxay mas-uuliyaddu saaran tahay maxkamadaha dalka. Xayiraadu waxay ku timaadaa oo ciqaab xoola ay dhashaa marka sharciga lagu xadgudbo. Sharcigu markaa wuxuu ina siinayaa in maxkamadii ay wax xayiri karayso, in maxkamadi xoolo ciqaabeed ay waajibin karayso. Procedure dheer baana la maraa. Ma garan karayo goortay wasaaradda warfaafintu ay noqotay maxkamaddii dalka kale. Xoolaha MMTV laga qaaday maaha xoolo sharciya, oo xoolo xaaraan. In loo soo celiyo magdhow ay sharciyan dalbadaanna waajib bay tahay. Inay CBA xidhnaato oo xayirnaatana waa xaqdar. Xukuumadda cidda baanaaska u ah ee muwaadiniinta dulmanideerka ay dulmiga ka gelayaan ay tahay waa garsoorka. Waxaa muuqata awooddii garsoor ee dalka inay gacanta xukuumaddu ay ku qaadatay, waana xukuumaddii ugu horreysay 30 sanno inuu jirno muwaadiniinteeda baad caadiya ka qaadaysa. Qodobada hordhaca dastuurka u ah ee xuquuqda qowlka iyo qoraalka qofku uu ku cabirayo maaha wax digreete madaxweyne lagu suulin karayo, wuxuu baarlamaan wax ka bedeli karaya maaha, waxay maxkamad wax ka bedeli karaysana maaha. Waa xuquuqo bays u ah muwaadiniinta xorriyaadkooda iyo xuquuqdooda oo dimuquraadiyadda aynu qaadannay saldhig dastuurku uga dhigayo. Goorta wasiirku ama xubnaha wasiiradii sharciga gacanta ay ku qaadanayaan, ayagu xukaam noqonayaan, cidday doonaanna xanibaan, cidday doonaanna xoola ka qaadaan, anu ma garan karayo xeerka siiye.
Ijbaal Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.